Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Walaal, waa idin salaamaya dhammaan groupka, aad baa idin salaamaya walaal. Maasha Allah, maasha Allah. Hawshiisna meesha ka wata walaal. Qofkii rabal waa lagu darayaa, taleefonkaaga soo sax kusoo dar insha Allah. Dadka comment ii bixiy, maasha Allah walaal, aad baa idin salaam, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmaya dadaalkin insha Allah. Intiina comment soo bixi walaalayaal, waa kaas soo baxnaha comment soo bixi haddii la yiraahdo, waa haddaa ka heshid comment soo bixi insha Allah. Marka walaalayaal, waa walaashin Amiira. Marka maanta haddii Ilaahay caafimaad, Ilahay hadduu nooma darnaado, present continuous waxaan umalaynaya maanta inuu noogu egyahay. Su-aashiis waan soo aragnay. Diid su-aal iyo waxaan dhahaa diid atiga caawa diid maan qaadanaynaa, diid caawa diid mayna qaadanaynaa jeclaa insha Allah. Marka diidma kaliya idinma siina, waxaan yeela waa isku dhex darayaa si uu idinkugu fududaado. Marka present continuous oo diidma ah, negative waa diidma. Present continuous oo present waxa waaye wax hadda ah, wax xaadirka la taagaya. Continuousna wax dhacaya, wax markaas oo la joogo dhacaya. That means waxa markaas oo la taagan yahay oo soconaya oo dhacaya ayaanu baranaynaa insha Allah, oo aan diidma aan ka dhigaa insha Allah. Marka sidee loo form gareeya? Waxaa la yeelaa subjectiga waa wax wax qabanaya subjectiga. Be-na waa taqaana, verb be wuxuu yahay. Verbka kale waa main verb ayaa la dhahaa, ma fakartay? Oo lagu daray ing lagu daraa, main verbka ing a lagu daraa. The rest of the sentence waxaa la dhahaa object. Wixii maxaas ka soo harana ama wixii hawshii la qabanaya ay ku dhacayaanna waxaa la dhahaa object. Marka subject object aan idiin macnaya. Marba subject waxaa artaa doer. Subject waa waxa hawsha qabanaya, waa subjectiga. Makaste waxa oo la qabanayana waxa actionka dhacayana waxa waaye macnaha waa verbka wey. Actionka dhacayana waa verbkii. Wixii wax lagu qabanayana wuxuu noqdaa object, ama waxaa dhihi kartaa sentence wixii kasoo haray waa dhihi kartaa ma kaste. Marka insha Allah halkan aan fiirino ma kaste. He is playing tennis. He is playing. Marka mujida kan wuxuu noqonayaa object ayuu noqonayaa. Subjectiga aw, subjectiga waa kanaa, verbna waa kanaa, verb waa kanaa, main verbkana waa kanaa, ma garatay? Marka koo waxaa idinkaga dhigay ogolaansho, haddana diidmo, saa u ogaato sida ay noqonaa insha Allah. Marka mar walba markuu oo verb oo yahay aad ugu sahlan yahay, diidmadaa soo qaadaysa oo ku dhex daraysaa le bes, ma garatay? Looma baahna inaad caawiyo meel ka keentid iyo waxaas looma baahna. Markaas hadda aan aragna insha Allah. He is playing tennis, ma jeeda? He is playing tennis, ma jeeda? Waa caadi, waa positive weyaan, diidmo maaha. Marka diidma haddaan ka dhigin, maxaan suubinaynaa? Wax ereyga diidmada not, not, ayaad soo qaadaysaa, waxaad dhexgelinaysaa the main verbka iyo waxaad dhexgelinaysaa verb be dhexdoodaa gelina. Saas unbaa diidmo ku suubinaysaa, saas ayaa diidmo loo yeelaa. Marka saas ayuu u sahlan yahay insha Allah. Marka aan aragno he is playing tennis. Maxaan dhahan? He is not playing tennis. Haddaarta kuwan waa isku qabartaa, he isn't waa dhihi kartaa. Isku macnaha ereyga laisku soo gaabina, contraction, waana soo baran insha Allah. They are going to the park. They are going to the park. Ayaga waxay u socdaan parki aadeen. Marka diidmada muxuu noqonayaa? They are not going to the park. Iyagu park ma aadayaan. Saas ayuu noqonayaa insha Allah. Marka casharkaana waxaan jeclana hore usoo qaadanay. Marka insha Allah kuma soo noqonayna mar kale insha Allah. I hope inaad macnaha aad si fiican uga faa'iidaystaan, si fiican aad meel u dhigtaan. Waan ka baxaynaa haddii Ilaah yiraahdo, waxaan gelaynaa tenniska qaybta saddexaad haddii la yiraahdo. Marka walaal, marka insha Allah waa arkaysaan, they are going to the park. Ayaga park ayay u socdaan. They are not going to the park. Ayagu parka ma aadayaan. Ma kaste? He is cycling to work. That means shaqada muxuu u qaatay? Cyclekiisa. That means either bicyclekiisa, bishkleeti, whatever la dhaho, ayuu qaatay shaqada ku aada. Ma kaste? He is not cycling to work. That shaqada bicyclekiisa uma qaadanayo. That means ama wuu lugeeyey ama gaari buu qaatay, waa saas oo kale. That means he is not, ma qaadanayo cycle, ma cycle kuma aadayo dani, bike ma u qaadanayo, maxaa irahda, shaqada. You are working late. Adigu waxaad shaqaynaysaa dah baad shaqaynaysaa, waxaad shaqaynaysaa dah, soo ma? Marka diidmadu wuxuu noqonayaa you are not working late. Adigu waqti dah ma shaqaynaysa, ma garata, ayuu noqonayaa. Halkan I am going to the store. Anigu dukaanka baan aadaya. Diidmadu wuxuu noqonayaa I am not going to the store. Anigu dukaanka uma socdo, ma garatay? We are going to the school. School baan aadaynaa, soo ma?
Diidmad muxuu noqonayaa? I am not going to school. Casharka intaas ku egaya maasha, insha Allah. Hal mar baan idin soo akrinaya hadii la yidhaahdo. Marka waxaan ku dhahay diidmo marka laga dhigaayo, subjectigii, verb be-gii iyo main verbka waxaa lagu dara ing, iyo wixii kasoo haran waxaa la dhahaa object. Okay, the rest of sentence oo qaybta ugu dambaysa object ayaa la dhahaa, ma garata, insha Allah. Subject, object, saas. Subject waa waxa howsha qabanaya, object wixii wax lagu qabanaya. Actionkiina muxuu noqonayaa? Waa verbka. Waxa waaye sub wixii wax qabanayay, wixii wax lagu qabanayay. Maya, sug. Subject waa wixii hawsha hayay, wixii la qabanayay iyo wixii wax lagu qabanayay, saas u kala qaybsan. Subject waa wixii hawsha hayay, hawshii la qabanayay iyo wixii hawsha lagu qabanayay, saas ay u kala qaybsan. Subject iyo verbka iyo object waa saa, insha Allah. He is, marka mar walba doer waxaan ku dhahaa, subject doer waxaan ka wadaa waxa wax subinaya, waxa hawsha haya ayaa laga wadaa markaste. He is playing tennis. Isaga tennis ayuu ciyaarayaa. He is not playing tennis. Isaga tennis ma ciyaar. Marka dad waxaa jira uu dhibayo, tartiib baa idinku akrinaya, insha Allah. He is playing tennis. He is playing tennis. Isaga tennis ayuu ciyaarayaa. He is not playing tennis. Isaga tennis ma ciyaarayo. He is not playing tennis. Isaga tennis ma ciyaarayo. They are going to the park. They are going to the park. They are going to the park. Waxa waaye park ayay u socdaan, meelaha lagu ciyaaro ayay u socdaan. They are not going to the park. They are not going to the park. Iyaga park uma socdaan. He is cycling to work. Isaga waxa waaye bicyclekiisa ayuu u macnaha kusii shaqada kusii socdaa. He's cycling, that means wuu sii wataa, wuu sii socdaa. He is not cycling to work. That means shaqada cycling uma qaadan oo kuma u bixin saa, wax kale ayuu qaataa laga wadaa. You are working late. You are working late. Adigu waqti dah ayaad shaqaynaysaa. You are not working late. Adigu waqti dah ma shaqaynaysid. I am going to the store. Aniga dukaanka ayaanu socdaa, ama baqaar ama dukaan inta wuu noqon karaa store. I am not going to the store. Anigu storeka ama dukaanka uma socdo. We are going to school. Waxaan u soconnaa iskoolka ayaan soconnaa. We are not going to school. Annaga iskoolku ma aadayno. Marka insha Allah walaa intaasaan ku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad ayaan idinku oga, insha Allah. Marka caawa intaas ayay nooga dhamaatay. Habeen damban haddii Ilaahay ii saamaxo, sharciga guud ahaan sida aan maanta idinku dhigay oo kale ayaan idin siinayaa. Marka waanu ka faraxalanay haddii la yiraahdo present continuous is bye bye, waa nooga dhamaatay, insha Allah. Khayr iyo caafimaad baa idin rajaynayaa. Walaashiin waa idin jeceshahay. Isku duubnaada, dad walaalo isjecela aanu ahaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.